Xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan ayaa ka hadlay sida ay fadhiga uga soo xaadiri waayeen, waxaana uu sheegay ilaa intuu guddoomiye Ciro saxayo xeerka diiwaangelinta ee meel laysla dhigi waayey inaanay fadhiga ka soo xaadirin. Waxa uu sheegay inuu guddoomiye Ciro bedelay 9 qodob oo ka mid ah xeerka diiwaangelinta madaniga ah, islamarkaasina keenay qodobo kale oo aanay ansixin xildhibaanada golaha wakiilada. Waa sida uu ku dooday xildhibaan Xasan Cawaale Caynaane.
Golaha waxaa markii hore ka baxay xeerkaasi oo ahaa xeerka diiwaangelinta madaniga. Therefore xeerka waxa uu ansixiyey 64 mudane ayaa gacanta u taagay. Kadib xeerkii markii loo gudbiyey golaha guurtida, waxaa dhacday in xeerkii ka soo baxay qaladaad, kuwaasi oo ahaa qodobo 9 ka kooban oo aan la ansixin, islamarkaana aanay goluhu gacanta u taagin, oo markaasi isbeddel iyo ku darid lagu sameeyey. Kadib taasi awgeed ayaa waxaa dhacday in ay goluhu markaasi guddoomiyaha ay majority-ga goluhu ay u gudbiyeen warqad ay odhanayaan waxaan doonaynaa xeerkii in sidii goluhu u ansixiyey in loo markaasi gudbiyo. Saa daraaddeed goluhuna wuxuu furmayaa marka arrintaasi ay sidaasi u hirgasho. Qoraalkiina waa loo dhiibay, isagana waa lagu warsugaya haddii la yidhaahdo guddoomiyuhu sababta markaasi uu maanta u buuxsami waayey kooramku waa qaabkaas.
Mudane gudoomiye Ciraa lagu eedeynaya in xeerkan uu khaladaad ku sameeyey. Mudanayaal ka tirsan xisbiga Kulmiye waxay ku eedeeyeen inuu khiyaamo qaran sameeyey oo dastuur jabin sameeyey. Bal arrintan ayada wax ku dar.
Runtii arrintaasi dee xeerka waxaa saxeexa guddoomiyaha ayaa saxeexa marka loo gudbinayo golaha guurtida. Sidaa daraaddeed markaa dee cidda markaa ku dambaysa ayuunba qaladka iska leh.
Markaa xeerka khaldan ee ay gudbeen waa xeerkee?
Waa xeerka diiwaangelinta.